Maxaa ka naqaanaa hubka nukliyeerka ee haystaan waddanka Ruushka? Horeyse hub noocan oo kaleenta ama loo isticmaalay? Madaxweynaha waddanka Ruushka wuxuu sheegay inuu isticmaali doono hubka nukliyeerka. Haddaba qormadani waxaan ku eegaynaa awoodda dhinaca ciidanka ee waddanka Ruushka iyo awooddiisa dhinaca nukliyeerka iyo hubka kala duwan ee khatarta leh ee waxgumaade ee u haysto waddankaasi Ruushka. Waxaa jira hub lagu magacaabo hubka nukliyeerka ee taatikada, kaasoo inta badan ay khubarada caalamka aaminsan yihiin in Mooska ay isticmaali doonto haddii ay rabto in ay ka dhabayso hadalladeeda ahaa in ay hub nukliyeer u isticmaali doonto. Haddaba hubkaasi laga waramayo naftigiisa muxuu yahay, muxuuse kaga duwan yahay hubka nukliyeerka ee kale? Sida ay qorayaan xogo wargal ah oo galbeedka laga leeyahay, ciidanka waddanka Ruushka waxay haystaan 5977 madax oo nukliyeera, una kala qaybsama mid istaraatiiji ah ama mid weyn ama mid taatika oo ah mid yar. Waxaana intaasi dheer inay jiri karaan 1000 madax oo kale oo noqon kara kuwa istaraatiijiga ama kuwa taatikada ah. Halkii madax oo hub nuclear taatika wuxuu xambaarsan yahay xamuul dhan 10 ilaa 100 kiilo tan. Kiilo walba waxay xambaarsan tahay 1000 tan oo maadada loo yaqaano TNT ee qaraxyada laga sameeyo. Laakiin marka dhinaca kale inta laga fiiriyo, hubka nuclearka istaraatiijiga waa uu ka weyn yahay oo waxa uu ka kooban yahay 500 ilaa 800 oo kiilo oo tan. Meesha uu gaarayana waa uu ka dheeryahay kan taatikada markii loo fiiriyo. Ruushka wuxuu haystaa laba nidaam oo kala duwan oo mid walba uu ku shaqaynayo hubka nukliyeerka, waana midka laga tuuri karo badda dhexdeeda oo ah midka loo yaqaano Kalibr, waxaana laga tuuri karaa gujisyada iyo doomaha dagaalka ee yaala badda dhexdeeda, waxayna duqeyn karaan badda dhexdeeda ama dhulka meesha ay doonaan, fogaantee rabta ha jirtee. Midka labaad ay leeyihiin ciidamada waddanka Ruushka ay ka isticmaali karaan hubka nukliyeerka waxaa lagu magacaaba Alexander. Waa nidaam ka howlgala dhulka, taasoo micnaheedu yahay in gantaalada laga tuurayo meel dhulka ah oo ay ku rakiban yihiin, wuxuuna duqeyn karaa dhulka, badda, wuxuuna gaarayaa 400 ilaa 500 oo kilomitir. Nidaamka nukliyeerka ee taatika waxaa loogu talagalay in lagu duqeyn karo meel la asteeyey, iyadoo laga ilaalinaya in uurada iyo qiiqa nukliyeerka ee goobtaasi ka baxay inuu gaaro meel kale oo dheer oo uu waxyeelo gaarsiin karo shucaac ahaan. Waxaa loogu talagalay in goobtaasi oo keliya uu burburiyo, kadibna ay waxyeeladiisa intaasi ku ekaato. Laakiin khubarada qaar ayaa waxay aaminsan yihiin inuusan jirin wax farqiga u dhexeeya hubka nukliyeerka istaraatiijiga iyo kan taatikada. Labadoodana waxaa loogu talagalay inay si ba'an wax u gumaadaan oo ay u laayaan. Waxaa kale oo loogu talagalay in ay miisaanka ama mucaadalada ee dagaalka ay beddelaan oo ay cadowga ku qasbaan inuu isdhiibo ama uu doorto inuu dhinto dhammaantiis, isaga iyo wax kaag dhow oo dhan. Arrinta adeegsiga hubka nukliyeerka ee taatikada waxaa la adeegsaday dagaalkii labaad ee adduunka sanadkii 1945-tii, markaasi oo laba bom lagu dhuftay magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki ee waddanka Jabaan, si loogu qasbo ciidamadii Jabaan ee la dagaalamayay kuwa Maraykanka neeftana ku celiyey inay isdhiibaan. Dhab ahaan sidaasi ayay u dhacday oo isticmaalkii labadaasi bom kadib ciidamada waddanka Jabaan waxay ku qasbanaadeen in ay isdhiibaan oo ay dagaalka joojiyaan, waana midda keentay in Jarmalka culays badan la saaro oo ugu dambeyn Hitler laga adkaado, maadaama garabkiisii Jabaan la jebiyey. Labadaasi bam ee uu isticmaalay waddanka Maraykanka dagaalkii labaad ee adduunka, bamka hore wuxuu awooddiisa dhammayd 15 kiilo oo tan oo keliya, halka midka labaad ee awooddiisa dhammayd 21 kiilo oo tan oo keliya. Waana culays aad u yar marka la barbar dhigo atomikada bamka ee ay maanta haystaan wadamada adduunka, gaar ahaan kuwa nukliyarka haysta ee kalaa Maraykanka, Ruushka, Shiinaha, Ingiriiska, Faransiiska, Israa'iil, Bakistan iyo Indiya. Inkastoo labada bam ee lagu dhuftay waddanka Jabaan hadda loo arkay inay yihiin kuwo yaryar marka la barbar dhigo waxaa hadda la haysto, haddana labadaasi bam waxay markii ugu horreysay dileen dad gaaraya 100,000 oo qof oo isla markiiba dhintay deegaankana joogay, iyadoo markii dambena ay dhinteen tobannaan kun oo qof oo kale oo shucaaca uu gaaray ama uu saameyn ku yeeshay. Ilaa hadda waxaa jira raadad ay ka tageen bamkaasi oo weli dhibaatadiisa ay sii muuqato.
Warbixin ay qortay jaamacadda Princeton ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayna kaga waramaysa lagdanka siyaasadeed iyo midka militari ee ka dhexeeya wadamada Maraykanka iyo Ruushka iyo goobta lagu dagaalamayo oo ah waddanka Ukraine, iyo Ruushka uu ku goodiyey inuu hub nukliyeera oo taatiga isticmaalayo, ayaa waxaa dunida uu u keeni karaa khasaare ah in ay dhimato hal mar 90 milyan oo qof isla hubkaasi la isticmaalo, lagana yaabo in uu bilow u noqday in waddan walba oo dunida ka mid a oo hubka nukliyerka haysta uu isagana isticmaali karo haddii uu helo marmarsiyada ugu yar ee hubkaasi uu ku isticmaali karo. Dhanka kale, madaxa hay-adda atomikada ee caalamka oo dhowaan shir jaraa'id ku qabtay magaalada Vienna ee waddanka Australia, islamarkaana ah xarunta hay-adda, ayaa sheegay in adduunyada ay ku khasban tahay inay joojiso dagaalka ka socda waddanka Ukraine ee u dhexeeya wadamada Ukraine iyo Rushiya. Guddoomiyaha ayaa sheegay in adduunyada ay qarka u saaran tahay inay wajahdo masiibo midii ugu darnayd haddii uu sii socdo dagaalka waddanka Ukraine. Wuxuu sheegay in marka laga soo tago goodinta Putin ee ku saabsan inuu hub nukliyeer isticmaalayo, waxaa jira khatar kale oo in xarunta nukliyeerka ugu weyn Yurub oo dhan ee deegaanka Zaporizhzhia oo hay'adda gacanta ku hayaan waddanka Ruushka, dagaal la isku riiqmay kadib ay xaruntaasi halis ugu jirto inuu haleelo duqayn u dhexaysa labada waddan ee uu dagaalka ka dhexeeyo. Afhayeen u hadlay hay-adda atomikada adduunka ayaa mar ay dhowaan ka soo laabteen safar ay ku tageen xarunta warshadda atomika ee magaalada Zaporizhzhia, waxa uu sheegay in wixii halkaasi ay ku soo arkeen ay lahayd argargax, oo haddii halkan taal oo culaysla uu warshadaasi ku dhaco laga guuri doono dhammaan Ukraine iyo Yurubta bare oo dhan, maadaama uu shucuuca halkaasi wada gaari doono, dadkana ay wada dili doono. Sidaa daraaddeed, si aafadaasi looga baaqsado, waxay hay-adda soo jeedisay in dagaalka la joojiyo oo inta aanba la isla gaarin isticmaalka hubka nukliyerka ka hor xal la raadiyo. Waxaa toddobaadyadii u dambeeyey jirta eedeymo ay labada dhinac ee Ruushka iyo Ukraine ay isdhaafsanayeen oo ahayd midba midda kalenta ay ku eedeynaysay inay beegsanayso warshadda nukliyeerka ee Zaporizhzhia si ay aafo u dhacdo, qolada kalena ay eedda dusha uga saarto, taasi oo haddii ay dhacdo ay cid walba waxwaayi doonto. Caqiidada Ruushka ee goorta ay isticmaali karaan hubka nukliyeerka ayaa sheegaysa in haddii ay khatar dareemaan ay caqiidadaasi u ogolaan doonto in ay hub nukliyeera isticmaali karaan, iyada oo shan qodob oo caqiidadaasi ay ka kooban tahay lalana wadaagay saxaafadda iyo beesha caalamka ay mid ka mida sheegayso in haddii waddanka Ruushka uu dareemo culays la kala dhantaali kara midnimadiisa waddanka, in waddanka Ruushka ay u bannaan tahay inay adeegsan karaan hubka nukliyeerka. Cabsidaasi waa midda keentay in Madaxweyne Putin uu u yeero 350,000 oo ciidamadiisa kaydka ee waddanka Ruushka oo dhowaan loo furay xeryo si ay uga qayb qaataan tababaro deg dega oo lagu fahansiinayo sida ay kaartada tahay iyo waxa laga doonayo. Waxaa soo socda maalmo adag oo ay adduunyada ay ka gudubta iyadoo aan hub nukliyera la adeegsan la wada guulaysan doono, iyadoo isticmaalka hubka nukliyerka aysan jirin cid guul ku gaari doonta. Waxaa kale oo jirta inay socdaan wadahadallo hoose oo xiisadda hoos loogu dhigayo una dhexeeya wadamada Ruushka iyo Maraykanka, sida uu si dadban uga dhawaajiyey afhayeenka aqalka Kremlinka ee waddanka Ruushka iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Belarusiya, oo labadeeda waraysiyo kala duwan bixiyey ay ku sheegeen inay suuragal tahay in heshiis la gaaro. Mahadsanidin.